Fiirihe, faam waay ninkan haddii laga badiyo macquul ma waxa noo sheekada waa joojinaa iyo TikTok iyo bacalkooda la yaabo inaan badiyaa jirto. Odayaashaan waa sheexinaya iga dhanba faam.
Yes, ani waxaan leeyahay odayaalkan meeshaan la keeni waa dambaajiseen odayaalka, ya waa dambaajiseen odayaalka, waa isku dambaynaa.
Odayaal, odayaal ku lehe, odayaal, odayaal ku leh. Odayaasha aniga le ilaa waa ku dhaafa. Maxamed rasuul waa soo noqdaa, sal allahu alayhi wasallam, waa fadhiista waa lagu leeyahay. Kaanu arg meekan u celinaya yaa arro saan ku yidhi.
Aniga kulligood waa dhaafayaa ilaa cirkaan ka soo noqonayaa. Bootay hayaan dadkan, laakiin bax baan ka dhigayaa.
Maanta le Xamar Hosbitaal ani ifahamtabo dhalinyarada la dheeli jiray, maanta odaal sacaya la ii keenabo libaaxa ma loo cunaa wallahi. Anaa qaada, anaa qaada.
Dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka Xamar ayaa maanta tartan oroda ah halkan ugu qabtay odayaasha ugu caansan magaalada Muqdisho. Kaalinta koowaad qofkii galaana waxa ay ugu talagaleen dhakhaatiirtu hadiyad aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba waxaynu arki doonaa qofka guusha halkan ka qaata. JK baa ugu horeeya, Goyo iyo JK baa isahaya. Waa kan JK inuu gaabsaneed moodaa. Goyo, JK up ugu dambeyn gar laba ninka mooda qosli siiso. Halkan guusha waxa ay ku raacday JK oo abaalmarin qaaliya halkan lagu guddoonsiinayo tartankii uu soo qabaqaabiyey isbitaalka Xamar. Maanta waxa ay guusha ku raacday JK oo haatan la siiyey hadiyadiisii qaaliga ahayd. Waa kan dabaaldegaya, waxa uu leeyahay anigay lafahayga is hayaan, anigaa joowana ah, odayaashan dhexan kaga soo tegey, meeshaan mar habeen ma mari karaan uu leeyahay.
Saaxiibo, waxaan ku weydiinaa, ani marnaba ma islahayn JK ka hormara maanta, laakiin wax laisweydiiye ma xume. Saaxiibow, aniga masaajo isticmaali, sharoobe isticmaali, caafimaadkayga ku dadaalay, khudaar kasta cuniya. Adi maxaa cuntay? Intee tagday? Ii sheeg, warbixintaa isii.
Wili.
Lafahaasaan uu kakadeen.
Wili hayayaa dhiman.
Ah, waa dhimanahay, waana xanaaqsanahay. Ninkan siduu galabta noo gaaday taariikh gooniya waaye, inaan ka dhex baxaan rabay.
Aad iyo aad ni waxaan la yaabanahay, laakiin ni adoo saan u jabjeer usalo, saan u gaaban, saa ibirna u dhigtaan la yaabanahay, saaxiibkeeyo.
Intee martay iyo maxaa cuntay? Waa laga yimid abo. Hee, isbitaalka Xamar, dhakhtarka lafaha waa liishiidi, lafahayga lafa cusubaa liigu soo shubi abo. Hal lugaan ku istaaga haddiin rabo, hal lug. Yo man, farm is going, is going, Goyo is going. After that you must be going in Hamar Hospital, man.
Dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka Xamar ayaa loo aqoonsaday kuwa ugu wanaagsan ee daweeya lafaha, margiyada iyo seedahaba.